Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaan isugu yimiday kumanaan shacab ah, waxaana ila socda Agwaan Murtidhuux oo ka mid ah agwaaninta Soomaaliyeed. Marka hore, xeebta Liido.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa waxaan la malaysan karin. Naacawda iyo jawiga aadka u macaan ee aanu ku sugannahay.
Si fiican.
Ilaahay baan uga mahad celihaynaa.
Si fiican.
Ummaddu waa iska baashaalayaan. Marka akhyaaray, waa inaad Ilaahay u mahad celisaan. Waxaan dadan haysanaa jiro oo nool oo nafu ku jirto.
Sanad cusubna waa la galay.
Sanad cusubna waa la galay. Waxaan leenahay sanadkii tegayow, ducaan kugu sagootinay.
Ducaan kugu sagootinay.
Sanadkii yimidow,
Sanadkii yimidow, Ducaan kugu soo dhoweynay.
ducaan kugu soo dhoweyn. Sanadkii tegey waxaan ku sagootinay nabad iyo naruuro in badan naga maqneeday inaan maaragtay uu noo horseeday.
Si fiican.
Kanna waxaan ka sugaynaa nabaddiioo sii labalaabantay iyo midnimada Soomaaliyeed oo hadda khatar ku jirto.
Si fiican.
Ilaahay inuu gacantayn si buuxda ugu soo celsheeyo, welwelka uu naga saaro gaalada iyo Yahuudda nagu soo xadgudubtay oo nooga faa'iidaysaysa khilaafka annaga dhexdeena nooga faa'iidaysaysa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga saaro.
Si fiican.
Shuushka Ilaahay inuu naga saaro ayaan ka rajaynaa. Adinkuna duceeya.
Aad weyn waa.
Insha Allahu madaxweynaha Soomaaliya halkan uu ku jiraa.
Guushu way dhowdahay, waa intaasoo lagu sii daray. Haddaba ee dalalkii ugu badnaay ayaa ka soo horjeestay ictiraaf beeneedka loo sameeyey Somaliland.
Ahey. Madaxweynaha Soomaaliyana halkan uu ku jiraa, u duceeya geesiga, geesiga u duceeya, Ilaahay inuu guusha xaggiisa ka dhigo.
Aad u weyn, aad u weyn. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.